Teeda kaleeto, qofkan oo Saadamkiyow la yiraahdo oo sidii ragga camal aan u dhaqmaynin, sida dumarka camal u dhaqmaayo, waxa weeyaan ileen qofka fariimo haddaa ku hayso soo fasaxaya ileen ultimo middan la laabo falowdaadana ma baahni, wax natiija ah ay sii kordhinay malaha. Waxa weeyaan dadkana waxaa idin leeyahay oo Dayax Baydhabo magaciisa ha iskaga dhawaaqin. Markaa ku dhawaaqayso ka fiijigno waxaa kugu soo socdo.
Ka gaaro inaan hadalkeedii ku furfurta leen rabaa. Koo Baydhabo joogo Dayaxdal isku eg maaragtay, kaas aan ka hadli rabaa. Kaas maxaa sameey magsasi Morla tuwa waxaan ka furayaa ee Baydhabo. War Baydhabo ceebaysabaniyo ninkaas haddii aa aragtid ciidan tahay xira hala toogto, maadaama aad Dayaxdalush laisku soo fadhiisto ku dhahaa la rabaa dhilada ku dhasho wase idhaaf lagu dhaho mise kal makoreys adi lagu caayo si fiican lagu caayo mise kal makoreys ilaa doqonaa tahay, dabaalaa tahay, dabaala.
Soo dhawaada.
Daboolaa lagu.
Waxaan u malaynayaa inaad caafimaad qabto Sida anigoo caafimaad qabo aan horta hortaada usoo fadhiistay.
Marka dabaalaa tahay, doqonaa.
Muuqaalka intaana guda gelin, sida caadadaheedba noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Waxaan doonayaa in bal horta aan ka daba tago, aan aadna u falanqeeyo wiilkan. Horta aad ujeedaan, wiilkan waa Dayax Baydhabo, waa lagu wada dhegan yahay, gebi ahaanba farqaha la haystaa. Xalay muuqaal baan ka hadlay, weliba waxaan u maleeyaa markaan geliyay falcelinta kasoo baxday dadka badana way wada caayeen. Still wiilkan waa la caayaya. Wiilkan ani waxaan u arkay in laga gardaray gebi ahaanbu. Kuwa waxaan arkayay iisoo qurqurayaan markaan idhi Dayax Baydhabo maxaa lagu eedayaa, ilaan qofku isku ekeysiyey ayaa shalay difaacday, maantana isagii difaacanaya hadduu kasoo horjoostay. Soomaalida iyada ma yani ma dhaan raacdayba iyada Soomaalida, yani ma heblaay dhaan raacday miya iyaga? Qof walba meeshu u leexday miyaa loola leexanaya? Dayax Dalnuurshe shalay markii laga difaacayay wiilkan lalahaa, war waxaa weye waxaad wada jooji, xumaantaad wiil ka faafinaysa jooji, wixii isku ekaansho waa gooni in lagu soo qaqaato lagu yidhahdo hadda ninkii wuu eg yahay, adigana aad wadato contentiyada adig kuu gooni ah, muuqaaladaada caadiga ah, sida caadiga ah waxaad soo gelinayso caadiga ah inaad wadatid, cidna kuuma diidano, cidna kumay laha. Waxaad soo gudbisaa waa la diidaya, cidna kumay laha. Dayax Dalnuurshe magaciisa iyo weliba isku ekaanshaad isku egtihiin cidna kumay diidano, laakiin in la dhahay ahayd waxyaabahaad soo gudbinayso ma wanaagsanay, bal yaro jooji. Wiilkan waxaa lagu haystaa hadal uu yidhi oo ah inuu yidhi waxaan Baydhabo ka furnay ganacsi la magac baxay Morla Two, oo ah Dayax Dalnuurshe xaruntii ugu weyneed oo Morla uu ganacsiga waxaa weye kolley uu ragga yani surface ah uu sameynayo ganacsi waxaa weye collection oo isku dhex jiro intaasoo waxaa weye meelood ka kooban. Markuu furay kadib wiilkana macnaha waxaa weye wuxuu soo sameeyey gebi ahaan muuqaal uu leeyahay war Morla Two anna waxaan ka furaynaa Baydhabo, Morla Two City waxaan ka furaynaa Baydhabo. Soomaalidii waa lagu yaacay. Marka kan ciilaa iga hayo waxaan day ish uf ah dhibaatada idin heeso waxaa weye ninka adag ku mucaaradaysa waa maxay? Aniga markaan ka hadlaya muuqaalkiis waxaan idhi, waan ka soo hadlay gebi ahaanba muuqaalka uu gebi ahaan buu leeyahay Morla Two aan furaya. Isagaana waxaa weye inta badan waxaa weye gartaan dhadhaxad uga dhigay, isagana waxaa weye ma dhibaataynin oo wax hadallo gafa meel kaga dhaca waxba kuma sheegin. Sidoo kalena Dayax Dalnuurshe meel kagama dhicin, laakiin hadal waxaa jiray oo gebi ahaanba aan idhi oo ahaa war wiilkan bal ganacsigan uu sheegayo uu leeyahay baashi ugu soo orod ma $40,000 igaga baxday, bal yaana lagu degdegin intaa lacagaha uu sheegay waxa iga baxay uu leeyahay, bal ganacsiga ma laga yaabaa in cid maanta ay doonayso inay samaysato ganacsiga Dayax Dalnuurshe uu furtay oo kale, haddana uu doonayo in qof waxaa weeye qofka la isleeyahay maanta yani wuu ku habboon yahay qofkan inuu maanta shout outka kugu sameeyo ganacsigaaga, ma laga yaabaa qof inuu samaysanayo, mise ma laga yaabaa xarun waxaa weye aanan ahayn sida xarunta hadda yani collectionka ah ee isku dhex furfurno intaasoo qaybeed ka kooban oo Dayax Dalnuurshe u furtay, hal xarun oo kamid ah intuu qof furto, mise ha noqoto skin care, mise ha noqoto meel dhar gadid ah, mise ha noqoto meel dhar kire lagu waxeeyo, qof inuu furtay oo Morla Two inuu iskaga qorto ma laga yaabaa? Ilaan magaca laftirkiisa Dayax Dalnuurshe waa u gadan yahay. Ilaan waxaa weye magaca businesska markaad yani waxyaalaha dadka business bartay ayaan kolley waxaa weeye aan leeyahay waad fahansantihiin, waayo markaad yani wax rabto maanta investment inaad samaysato, maalgelin aad samaysato, inaad samaysato la rabo, waxyaalaha kow laga fikiro waa maxay? Saamaynta magaca gebi ahaan buu ku jiraa isagana waxyaalaha laga fikiro oo ah magaca aad ganacsigaaga ugu magac darayso. Soomaalida maanta waxay sameeyaan dukaan baa la furaya, waxaa la iskaga qorayaa like waxaa leeyahay dukaankan ha idhaafin aa la iskaga qoraya. Macnaha ha idhaafin waa erey Soomaaliyeed.
Laakiin erey soo jiidasho lama yahay? Maya. Erey yani waxaa weye businesska promote garan karo, hor ku wadi kara ma yahay? Maya. Marka Morla waxaa iskala Dayax Dalnuurshe, lama diidano, laakiin wiilka lagama ataagin meesha la rabo in laga ataago, oo ah war ganacsiga iyo magac iyo waxyaalaha aad ku hor ordayso bal joojiyo, bal adiga nafsad ahaantaada waxyaabahan waxaa weye aad wado bal ka yar xisho lama dhihin. Habababa waa lagu diiday macnaha. Ani waxaan idhi, ma laga yaabaa inuu qof xayeysiin uu sameynayo? Ma laga yaabaa haddeerta ujeed muuqaalka arta arkaysay meel wuxuu ku jira carwo ah, wuxuu leeyahay Morla 2 kusoo dhawaada? Is because waxaan ka hadlayan idhi, waxaa laga yaabaa inuu qof shout out u sameynayo, bal ka leexda, yani gab ka dhaxa ninkan waxaa weeye meelo qaar ha kaga dhicina Soomaalida. Laakiin warba maqlayso, waa lagu yaacay. Waxaan arkaya xalay kuwo badan waxa weye aad iskaaga caayeen wiilkan. Dayax Dalnuurshe hore asaa u difaacday, Dayax Dalnuurshe asaa yidhi wiilkaa la ii dhaafo, wiilkaa la iga leexdo, hadduu yeegaya wax dhibaato ma laha. Xitaa xaaskiisa isagoo waxaan aragnay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa marka dhimad kadib isagoo muuqaalo aan Soomaalida aysan wada jeclaanin isagoo soo duubay. Dayax Dalnuurshe way jirtay in yani waxa weye gebi ahaanba dadka uu ka wada hadlay, dadka yani tacsiid usoo diray, laakiin si qaasa wiilkaas ogama hadlin. Muusan dhihin muuqaaladii waxaad soo gelinaysa too much waaye, hadda si u dhahay oo kale muusan dhihin. Kuwa qaar hadda waxaan arkaya muuqaalka hore sameeyey oo aan ka sameeyey wiilkan, kuwa qaar oo iisoo qoraan, war uu ka hadlay, kac soo fiirso intuu uga hadlay weya, bal iisoo diran ku arkay, inboxka kusoo dir, xagoo kaga hadlay, bal adaan ku weydiinayay. Dayax Dalnuurshe marka asaa raalli ka ah, asaa jecel, asaa wuxuu leeyahay wiilkaa la iga leexdo. Adiga marka dhibka ku hayo mii sheegi kartaa? Marka dhibaatada adiga ku hayso aad ninkan ku caayayso, ku aflagaadeynayso, waa maxay? Marka midda kale, horumarkiisaa ka xun tahay oo waxaa leedahay Dayax Dalnuurshe ugu ekaan kartaa miyaa leedahay? Maya. Dayax Dalnuurshe isaga afhayeen uma nihin annaga. Intaan meel soo fadhiisan ma dhahno war Dayaxow kii see Dayaxow u sheegi kartaa ama ma dhihi karno. Aniga cidda maanta iga hadasho, me is me, aniga anigu waay macnaha. Aniga anaa la doonaya inaan isdifaacoon dhaho, war hoy, wax ma idiin sheegaa, war bal dhibaatada joojiya, waxaad wadaan joojiya, waa idin dhihi karaa. Laakiin haddaan nin midda kale waxaa inay ka doodaysaan hadeertaan leedihiin nin adiga waxaa weeye facaagaasay iskugu ekeysiin kartaa, ninkana se waxaa u samayn kartaa. Dayax Dalnuurshe isaga inaad u hadasha adiga waa nin facaagee, seed yacni ku dooratay adiga ninkaanaad ataageranaysa, laakiin adis ma aragti. Waxaad leedahay muxuu iskugu ekeysiyaa? Adigaa ii hadal ku yidhi macnaha waay, maxaad ugu hadlaysaa? Sababta dhibku haysta ma sheegi kartaa? Bal adaan ku weydiinaya, bal ii sheeg, comment bal kusoo qor, maxaa dhibaatada ku haysta, waa maxay? Dayax Dalnuurshe afuu qabaa, adinuu qabaa, wiilka wuu yaqaanaa meeshuu joogo, intuu la hadlo yani si private mar way kaleysaan. Kolley Baydhabo mar ugu tagay ay is arkeen, ee wada kulmeen, way is arkeen kolley. Yani daacaddii waa laba qof oo yani si dhib la isku taqaano. Markay qof hadaa mar is aragtaan, yani kolley aragtidaas iska baranaysaa wuxuu yahay qofku, waad baran kartaa dabeecaddiisa. Qofkaas maanta yani saa arto, yani waxaa Dayax Dalnuurshe u fadeexeysanayo daba taagan, isagii waxaan si walba ula dhiil garan karaa. Adiga marka adiga idaawanaya haddeertaan indhaha kukuusan halkan yani soo taagan, waxaan ku leeyahay dhibaatada iyo dhibka ku haysato bal ka yara fikiro. Waxaad tidhahdaa, bal ani dhibkii haysto waa maxay horta? Bal ani dhibkii haysto waa maxay? Bal ka yara fikir. Bal adaan ku weydiinaya muuqaalka bal intaan kusoo yara koobaya. Waxaan leeyahay haddii intaad aan la soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad meel dheer noo gaarsiiso sida caadada eedbo. Intaan midka kulmi doon waxaan ku leenahay muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar, oo weliba meel dheer noo gaarsii. Aad baad mahadsantihin.